Hankayguma uu yaray, halkaan doonayaan dhoweyn, riyadaan ku hurdaa mid weynaa, inaan helayaan ogsoonay. Hadalka dadkaani baajin, dhawaaqooduna ima hogaansho, halkay ila rabaan ma gaadho, hayaankaygaa mid dheera. Hediida isdhiib u diiday, Allah hodana ay kaafin, waxaan ku haqabtira nasiibkay, halkaan doonayo igeynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaama team Luga Yarow. Waxaad leeyahay galab wanaagsan. Waa maskiintiini Luga Yar Codey iyo mar kale muuqaal cusub. Vlogan dhameys, waxyaaba badan ka faa'iidi doontaa. Meeshaan ujeedin waxaa lahay Stephen Palace. Waa meesha keliya oo waxyaabaha taariikhaha ku yaalaan oo dadka dhan ay dalxiis ku imaadaan, ooguna dadka badan saydan dhahay. Inway jaamacadda xatada kasoo baxaysa ujeedi, waa sii boorsa weynahay. Xabadoo meesha way la socotaa, laakiin dhexda ku kala hareynaa. Sida caadiga bishii hal mar waxaa aadaa meel meeshaan wejiga massage. Aniga dhan waxaan ku dhahay bishii hal mar ah, waxaa ku dhahay wixii igu jiran oo daal ah iska soo fujiyaa, ma fahanti? Maadaama meeshaan la nasanin, la kala ordo, la kala faniino, maanta dhan la taagan yahay, la socdo, bishii hal maraan relax soo sameeyaa jirkayga, maskaxdeyda, wejigayga, nafteyda. Saa idin dhahay waa idin faanay qoshay. Anyway, meeshaan waxaa socdo waa meesha kor idin sheegayay, massage mashiina lagu saara oo massage inta oo yani 15 daqiiqo, 20 daqiiqo meelahaas mashiinkaas saarnaane. Mashiinkaas waa mashiin casri ah, kuwa caadiga oo meelaha dukaamaka yaalamaan oo ka casrisan yahay. Gacmaha xataa meelaha la gelaya, war jirkaaga meel walbo kamid ah yaa waa lagu masaajeynaa. Ma adoo dharkaada wadatid yani oo waxa dambiyana kaasoo gaarin. Masaajka oo wadamadan inta badan nimanaha sameeya, moogtiin. Anyway, wejigan waa laisoo sameynaa, waa laisoo hagaajinaa, waa laisoo nadiifinaa. Bishii hal mar laisoo nadiifiyaa sida caadiga ah. Waa kan hadda waa sii socdaa. Gabaraa wada soconay oo jaamacadda kasoo wada baxnay, ayada meeshaan oo kala hareynaa. Meeshaan ujeedta loo buuxa loo taagan ma jeedin. Meeshaan meesha aan imaado mar kasto ay ku dhex taalaa. So waa meesha ugu dadka badan magaaladan oo maxaa la dhihi jiray dalxiisayaasha loo imaado, oo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha taariikha ay ku yaalaan. Oo waxaa qofka magaalada imaado hadduu meeshaan imaanin ma dalxiisin. Fiican qofka imaado oo wadanka aan yani aan deganeyn hadduu meeshaan imaanin muusan dalxiisin, sababto waxyaaba badan oo taariikhiya meeshan ku yaalo. Anyway, saasoo socday meesha waatan ayada ah, waa tusaa. Magacana ujeedin gabadh badan ay soo weydiiya, sawirka qaado undan Googleka geli, Google garey, adresskana waa kaasaa. Gabdha reer fiin, adresska waa kaasaa, copy garey, stop si videoga, andan waxaa sameysaa Googleka geli, adresska kuusoo saaraa. Ma fahanteen? Aniga waxaan ka helay maxaa la internetka, aniga waa ka helay. Kadib aan ka sameysta ballanta. Kadib wejigeyga waxaa la saaray computer, wejigeyga dhibkiisa dhanaa la ogaado. Waxaa lagu saaraa shaashad, wejigeeda waxba aan qaranaynin. Kadib waxa u baahantaa lagu sheegaa, waxaa lagu dhahaa 10 Behandlung u baahan tahay. 10-ka Behandlungka waa iibsaday. Anyway, waa kana waa soo galay. Adoo dharkaada wadatid, waxaad wadatid isqaawanin baa mashiinka lagu cagaa xataa meelay ku jiraan. War faraha xataa meelay ku jiraan, faraha qeybta waa soo calaa casha dhan meelay ku jiraan. Ma fahad? Gacmaha hadda kaamiradan qabana, gacantaas meel ku jirta ma jeedin, gacanta kale meesha kale la gelinaa. War xataa faraha cijiyaa lagu meel kasta jirkaada kamide dhag laga dhigaa. Ma fahant? Adigoo nafisay oo bismillaah ma aamood in yacni wixii aa bisha qabanaysa oo dhan, daalkii bisha kusoo dhan lagaa saaray, haddana meesha wejiga gelay. Fahanti? Anyway, adduunka laba beri waa lacagtaada ku raaxaysa, meeshaan laafaamaysaa. Anyway, waa kana meesha markaa cabaar inta lagu talagalaa ku jiray, waa kasoo bax. Meeshaan imaaday, baalahaas meesha suran oo dhan waa la imariyey, wejigaa laigu hagaajiyey. Bahalkan korkeyga yaalta ujeediin, qaaca kasoo baxayo. Qaaca markuu dhamaado waxbaa la ii mariyey, waa laiga dhaqa, wax badan laiga qabtay. Soo telefoon ma duubi karin, ma fahatay? Saas daraadeed kana marka waxaa laigu haynaa 15 daqiiqo, waana kii u dambeeyey. Ma fahatay? Wax dhan ii sameeyey. Bahalkan waa wax oo yani nal camal oh laakiin wejiga wax u sameynayo. And kadibna kana cabaar laigu haynaa. Kana markii laigu qabto telefoonka jaanis oo helay, kadib aan lasoo baxay alaabtan wejigaaga kaaliska. Markaan filter ima saarnaya, si fiican u fiir wajiga suu dhalaal ujeedin, uu dhaldhalaalaa. Wax oo yani kareena iisoo marisa igu tiri ha ka dhaqin. Haddadaana filter ka saar ujeedin, hadda filter ka saare, marka hore filter ma ahayn. Anyway, adoo waxaa ku dhahay meel kastaba fresh ka dareemayo aa ka soo baxay oo wejiga ay jeclaanaysid oo umad inay saliid ii marsan, saliid wax saliid aanu ii marsan yahay, saas u dhalaalaya kasoo baxay wejigay. Intaa meeshaan bahashaan bilaabin siduu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay waa kaaf iyo kala dheeri.
Markaan ayada waa sii socdaa. Gabar oo gardenka Mubaarak ilmahees la dhigtaan, Ilaah kheyr ha siiye, baan ku ira, "Baa iisoo wad Mubaarak, iisoo wad, waan kasoo daahayaa." Soo marka meeshay, maadaama iskoolka aan 14-ka barka soo baxayay, ballad waxaa ka dhigta 15-ka. Subaxii ma aadi kari, iskoolkaygana ma goy kari. Anoo iskoolkaygana aadayo aan reebalanta wejigana imaado. Abaayaas xalay waxaan ku dhahay, "Biri meelaa sii aadaa jaamacadda kadib, maxaa la jira, cunuga ma iisoo wadee?" Haaya tir, waan kusoo wadaa. Marka ilmaheesa weysa iisoo waday. Kadib ilmaheyga waakaas kusoo aruursaday xadiiq, meel ilmaha ay ku cayaaraan aan ugu tegay, ayadoo la joogta Mubaarak. Mubaarak kasoo waday, Maxamedaa soo maray, randawaatana. Anyway, alxamdulilah, way soo aruursanay. Ciidankan 8 saacadood ka badan aa kala maqanaa maanta. Meeshaan kusoo dahay hadda aaday, 8 saacadood ka badan aa kala maqanaa shimaraan. So alxamdulilah, markaas kusoo aruursado oo waxaan ku dhahay qorqorotadan aan kusoo aruursado, markaasay nafta usoo noqotaa, alxamdulilah. Ma fahanteen? So dee marka waa kaasaa. Like-tii saara horta marka hore. Maanta like ma tuugsanin, subscribe saara channelkayga. I don't know guys, cilad maa saaran, idinka maa xaasidiin eh, ma garanayay. Like-ta dhanba marka u badato oo dadaashiin 400, 500 ma dhaafeyso. Maxaa daarolayaalo, like-tan dhiirigelinay tahay, channelka dhiirigelin u tahay, dad badana soo raacayo. Allah mustacaan. Dadka igu xiran 50 waaye iyo above. Haddana wax fiican yani dadka iyo daawashada 50 marka igu xiran tahay, at least 40,000 inuu daawada video la rabaa. 10,000 xataa ha iska lunto, 50,000 ay igu xiran, videoga 2,000 aa daawanay. Sidaas daraadeed baa YouTube uga cajisa. Waxaas dhahan wax faa'iido leh malahan, iska dhaaf. Walaa video marka la duubay la gareynaya, waxaad kala saaraya, it's not easy. Dhiirigelinta xaggiina ilmaadaasaa maalin kasta ii nacdiin, ha nicin, laakiin hay nacina, like-tay saaray ugu dhiirigeliya. Anyway, channelka rajadaa kala dhan waa ka niijabe. So 2,000, 3,000 ay daawanee, maxaa waaye, 50,000-na waa haystaa, iskuma dhowa. Xaraam calaykum, xaraam calaykum. Anyway, guriga imaanay, baal cunto kulul baa kasoo saarayaa. Iyaa waxay dhaheen gaajaan hayso, pizza pizza idii magada soo baxaa dhahay, guriga aadeyna. Inaa meel kusii leexdan waa diida, waqtiga lumo. Sidoo kale cuntada banaanka aniga ma jeclay, ma fahad? Cunto oo macaan oo kulul oo qandac oo adiga aad samaysatay wax ka macaan malahan, ma fahad? Laba dabaa kala shid, maadaama ay gaajeysan yihiin, waa boobsiina. Hilibka waa shiila, waa shiila, waa shiila. Markuu gaduuto aan yaanyo wax isku shiidaan ku daraa. Disiyaasa baastadan saaray, baastadan karnay waxaa baasta qamadiye, cunto caafimaad leh oo macaana guriga ku sameysane. Banaankan wax oo maanta dhan pizza intii la sameeyey saaka aroortii maanta dhan taalay ma fiicno. Ani cuntada banaanka ma ku haysti, ma fahanti? Wallahi ma ku haysti. So waxa ani lugta ku walaaqa iga macaan cuntada banaanka. Anyway, waa babsiinaysa ujeedin. Waxaan shiitay yaanyo iyo kabsar iyo toon waxba isku shiitay. And then meesha anaan maxaa la jira baastada ku ritay, laba dabaa kala saaray. Gebigayga 20 daqiiqo waxa dhameen aan ku sameeyey. Kaarootada iyo bardhadan gadaalaa kaga daray, wax yaraa hurinaa. Allah mustacaan, waaba isku dhamaatay. Baasadan waa miiraa, toon yaraa kor kaga daray. Waa kanaa meeshana badbadaa, khalaas. Baastada waa diyaar, suugadan waa diyaar, idinkeedii daalaa. Kadibna waa isku dhex daraa. Baastada ilmaha way xiiseynayaan. Mar hore ugu dambeys baastada cunaan. Soonkii si loo ka hor dhan baasta ma karinin. Anyway, bisha soonka dhan baasta lama cunin. Markaa keliya waa isku dhex daray. Mubaarak soo gar, waa casheysiinaa. Meeshan waa la cadaysana, waa la seexinaa, waa la daalan yahay. Khayr adii rajana. Video tusoo naweeka. Like-ta waa xaggiina, subscribe waa xaggiina, gambaleelka furta ee dhiirigeliya, like badan iska saara, free waaye. Aan dhiirigelina intaa walaashiina, idinkana lacag ma ahan, waxba idinkama dhibeyso. Cidaana gaajeysan radiibi xama ayaga dhaha gurta, ana Mubaaraga guraa. Khayr adii rajeyna, waa la seexanaa insha Allah. Beri sidoo kale waynu beri iyo video kale cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.